Bismillahi raxmaan raxiim. Halka waxaan kusoo gudbinaynaa silsiladii Dura. Waxaa tiriyey nin Habar Yoonis oo Muse Ismaaciil Cabdixaamid, waxa la yidhahdaa Cabdi Maxamed Cilmi Cabdidheere. Waxa uu la hadlayaa Urur Suge iyo Warsangeli iyo Dhulbahante. Waxa uu yidhi: inta weyso deelaydii gabay waanigaan dayne, kortaan iska badaayey baa lay dalleensaday dacwiga gabayga. Door lagu murmay baan doorasho u helay ee degmo loolan iyo shir baa lay dabaaldegaye. Dirna waan u leeyahay anoo Daahir aadanaye, dariiqaan u raaciyo hidduhu waa isdaba jooge. Dihram laguma soo iibsanayo dollar iyo kaashe, waa deeq Ilaahay baxshiye derajadaydiiye. Dembina maaha taariikh inaan dad ugu sheegaaye. Darbadaalay waan tirin jiray door kalay hadhaye. Urur Suge dilkuu naga qabiyo daanada iyo dhiigga, ama uu dal nagu maago iyo doonni iyo qaari, ama uu suwaaqroon damco oo duro Jibraahiilka, ama uu gobtaa nala degta iyo Carabta noo diido, duco iyo habaar wuxuuna yidhi wuu dul leeyahay. Madana iyo reer Xamudkii dawladda ahaaye, aniguna dilkoodiiyo ma rabo inay dubaaqaane. Walaalkay dadkaba ii xiga baan daaya leeyahay. Darbadaalay waan tirin jiray door kalay hadhaye. Urur Suga dagaal waa lahaa maalin dirireede, welina nin door leeyihiin wuu dareen qabeeye. Siday waranka ula daaciyeen imadaa degine, dixda qori cadaarihii hana la yaa degaye. Dilina waaye nimankaan lahaa way durkinayaane, inuu Maxamed daandaansado bay derajo moodeene. Duca qabee alluunbaa u diray daanadu galaye. Ha yeeshee hal deelqaafa aan diiday baa jire. Dalka Maxamed sheegto iyo ma ogin meesha uu dego e, degmo gaaban baan moodayo daarad reer galaye. Dabma dhaafto adigaa noqdo daawe looshadaye. Idinkaa wax kala daysadaad waayo deristeene, idinka idiin daajiyeen doogga xoolaha e, idinkaa dafiray maalinta idin dar yeeleene. Way doonayaan maal waxay idinku daasteene. Diiwaanka nimaanay igu jirin dood bayaan odhane. Darbadaalay waan tirin jiray door kalay hadhaye. Duufaanku goortuu curtay oo dilinta iyo roobku danabka iyo hillaacii markuu kala dambaysiiyey, waxay daafadeeyeen biyuhu damasha waaweyne. Tarbiye qaadhay iyo laan yaroo diirantaa hadhaye. Mareexaan dalkiisii ku noqoy layska kala duufiye. Digiftii xumayd iyo lalay duubcastii Xamare, danu leexi guda biirsagii loo durbaantumaye. Ma jeerteen dagaalku lama galo si aad u dumiseene. Ogaadeen hadduu doobin jiray way daafuriyeene. Duc qudhuu u wada jeediyaa duulanka Isaaqe. Darbadaaley waan tirin jiray door kale hadhaye. Warsangeligan daamaha xadee dabac ku maalaya, daandaansiga iyo maagga iyaga looga duca waaye. Dafandaacu waa maalmahay nabad ku daaqeene, dacogaysiga iyo boowayaal way ku dararaane. Danka hadal haddii aan la odhan dacarma waayaane, anduqeeyo hoomaashta waan didin aqaanaaye. Mar hadduu dishiishe iyo warlebe damacu ii keenay, dili maayo duulkii yar iyo dooralebanlahaye. Dubays iyo miyuu reer garaa diiday libintayda? Aan dul mariyo taariikhda iyada way zafirayaane. Xingalool dagaalkii ka dhacay diidi mahayaane. Dalcadaha xadeed iyo bankay sii durduriyeene. Diricshiida waa sii xidheen dumar sidiisii. Duhur bay hadaaftuma galeen duulan weerareye. Gortuu shil ku hidin derderay ee darnaysii kowgu dab maridina waa taad sidii deero noqoteene. Dan bay noqotay geerida inaad dulu lahaydeene. Mar haddaad docdii inay gashay dib uga soo laaday oo inaad rigooraha dishaan adigu doonayso, bal dagaalan maantana anaa kaaga sii darine. Dawaco iyo damcaarlayaal degiba maysaane. Daris iyo dagar iyo sibaayo iyo gurmale waa dal noo hadhaye. Geelayagu wuxuu daaqayaa duda dhahareede. Dalcaddii Buraan iyo Gelgalo waan ka daadegine. Dayn maayo cawsane dhulkii duxida weynaaye. Waxaan adiga dani kugu jirin hawda baaldegine. Dalkan waxaa xukuma reer Isaaq downa wou helaye. Daleel lagama qaadane xornimo wou dagaalamaye. Iska daashan daashood ninkii duurgalka ahaaye. Dafiraadda libindaalibkaan daayi leeyahaye Warsan geli dantaa kuma jirto ee daawo calankayga. Darbadaaley waan tirin jiray door kalay hadhaye. Dalandool Dhulbahanta ahaa waagii laisdilay, iyagaa dalkoodii ka qaxay degelladoodii. Hadda macallin loo soo diray darajo siiyaane. Ilaa iyo dirkoodii horey doqon ahaayeene. Nimankii dalbaha gudan lahaa diiday nabadii. Aan duqayo taariikhda iyada way dafirayaane. Geelii daclaha iyo lahaa deelka iyo haysha, iyo kii derbiga taagan iyo baashay laga duubay, iyo kii dhanaan iyo kii dhalool daaqaya fiidka lala duubay, iyo kii cakaaraa degee doogga laga keenay, iyo kii kulaan laga dalbay aaday darar weyne, iyo kii docdaa lala qabtay cayn u dalandoolay, iyo kii rag baa dayn qabay lagu dibaaqaayay, iyo kii dariiqyada xidhay ee duuti loo bixiyey, iyo kii dariiqyada xidhay ee duuti loo bixiyey durrimaha galoolka, iyo markuu duurka mari waayo oo uu dabramay waa kunyaal la isku soo daraye. Waranlihii dareeray iyo kuray daalay baa wadaye. Meeshii degmadu taallay bay soo dulmariyeene. Dawanka iyo miyaydaan maqlayn deeca dololkeeda? Degalkuu galoba geela waa laga dirsoocaaye. Iyadiyo da'dii ay dhashaa waa daroor godane. Haddeeraa dagaar lagu lisaa dalawadiinnii, adoo aan geela doobiru lahayn ama difaacaynin duuggeeda nimankii lahaa haw dalqamiyeen. Maantana mid soo doolay oo degan lasoo sheeg. Dabka gure Ismaaciil Carriir dirirta waa la delebay wax lagu gaadhayaa dudcaraalaha. Mid dardugay, mid soo daaqtegiyo daaradlaha ooman, iyo qaar rakaad lala damco dibadda loo saaray, iyo qaar dilaamo ugu yimid nigtii suuga. Dilka dhacay, dubaaqada goday iyo dararka mayd yaallay, dunyada kaleeto iyo wixii ida dufaynayey. Degme Ceelaf weyn bay gashay iyo dooxyageeda leh. Darantiiyo biyihii bay tagtay oo darartay Maandeeq.
Dulan iyo haraad bay qabtay oo waa daltabiseen duuggeeda nimankii ilaa haw dalqamiyeen. Darbadaalay waa tirin jiree door kalay hadhay. Waxna dilay dushii hooyo iyo dihashadeedii, waxna dilay gabdhaha daaya iyo dumar xishoodkii, waxna dilay dadnimo dhowrasho iyo deris xaq dhowrkii. Markii aan dabkii iyo damiyey baaruudda oo aan sangihii kaa dabsaday soo durdurinayey dooxooyinka iyo markaanu doogga idin keennay oo ay ku soo daadahsheen duudda laba Muuse, daandaansiga iyo maaggu waa doqon abaalkeede. Nafsi daale iyo waxaad gashaan doobi buuxsamaye, gob ducaysan iyo waxaanu nahay duul karaama lehe, dayax meelu joogaan xidiga cidi danaynayne. Diig baan ka ahay bari haddaad nabad u diidaane ninkii iga dulboodsiinayow dan iyo xeeshaa ee bal waa duni Ilaahay wato ee doorka naaneegnu buu yidhi. Gabaygaasuu soo tiriyey Cabdidheere waxaa ka jawaabay nin Warsangeli oo Cumar Maxamuud Cumar Gar Cabdallah la yidhahdo Cabdisalaam Axmed Xasan. Cabdisalaam Axmed Xasan waxa uu yidhi: Daacuflow libaaxuba wuxuu duur cidlaa seexdo, diifta iyo gaajada wuxuu aad u dubayoobo, deero iyo cawliyo wuxuu baadi degan waayo, daruuruhu markay ku onkodaan dacalkii uu joogay, dirir seerma weydii markuu dunida maashayo, durimaha galoolka leh markii daadku saxar qaado, duqweynaha habeenkaa wuxuu cida dinaahiyeeyo, dildilaaca waa beri haddii sahanku doonyeeyo, dooxyada ugbaadka ah hadduu rag isla doordooro, degsiimadii ka dheereed hadday doogga ku hayaanto, degelada agtiisa ah haddii lagaga soo daadsho, dabaxaadta xerada iyo muskoo dayrka la adkeeyey ma daydayo. Libaax sida dhurwaalaal daleelsanahe habeenkoo dalool hadhay hadduu soo dulmaro ooda, sidii danab cir oo dhacay haddii dirndhigtii yeedho, inkastoo dab lala soo ordo iyo waramo loo daabtay, doobir male habeenkaa naftuu dibin la gaadhaa. Anna deelka maansada inaan daayey la imood, dadka malaha qaar ba islahaa dawriyey sida laas. Dembi akhriyo waxaan ku nacay daana godobeed, durduruubi macaan baanahay iyo malabka doocaane, marna dacar khadhaadh baanahay iyo sun iyo deebaaqe, ninba aniga ku iga dalbado baan u darayaa. Mid sidaada melag soo diray buu soo dalqamiyaa, markaasaan dubaha kaga dhuftaa meel dubaaqa ahee dari buu lahaadaa ninkaan duudka jebiyaa. Cabdiyow tixdaad soo dirtay iyo gabaygii aad duubtay docdayada markuu yimi annaga nala daleelowye, daliig dhuuban buu nala noqday iyo miiq dunoo kalehe, daldalooladiisana haddaan kuu dulmarayaa. Dilka urur sugaad waxaadna tiri wou dul leeyahay, waxaad tidhi barhkay doonaya baan daaye leeyahay, dal baad tidhi dhulbahantaan ka raray waana didayaan, misna qori cad bay naga direen doorkanaad tidhi. Maxamuud waa dulsaar baadna tidhi daarar reer galay, misna waa la degay baad tidhi nagu fureen doog, abaal dayna baad sheegtay idinku daasteen, dalla malaha adigaana yidhi oo ma dego meel istabraysay oo maansadani way ismaax dumin, damiir hadal yaqaanaa ma odhan doodda caynkana, docdee baa lagu raacayaa yaa dadweynuhu debnahaaga maqal dheguhu sow kuma daloolaane. Haddaad tidhi dadkayga u tartamay dulucda suugaanta oo aad u dooroon tahay oo laguba soo doortay, hilbaha beerkii laga doonay baanduxi ku laabnayna docdiinay murtidu ka arradoo waa daleel madhan. Afartaa diraac goodaada iyo dirirkii cawleed dheh, daraygii cakaara iyo Sanaag iyo quruxdii daalood dheh, durduri iyo ceelaayo iyo daaftii Laasqoray dheh, durdurkii barmeed iyo Galgala dooxii dhaxareed dheh, majayaha nimcada daadsan iyo dahabkii ceedhnaa dheh, deelqaaf murtida kuma tirsho ee gabay dubaaxdii dheh, duqaygii afdhaal bay igu dhalay deelka maansada ee afar kale ma daynine murtida aan idin deeqsiiyo. Duudka iyo haddii aan looga jabin adhaxda duunkeeda gobannimo daleel lagama helo dug iska taaltaa leh. Diiwaanka taariikhdu waa duug waxaa noqone. Axmed Guray dagaalku la galay Xabashi daaweynta dabkoodii bidhaamaba markuu dilay intii joogtay, danbay noqotay ceedhin hilbaha inay ku daaqaane. Wiil waa la doorkii ku xigay uga sii daraye. Ingiriiska diirka caddi markuu ina ku soo duulay, dabadhilifka maantaad ahayd uu dirsado gaalku, sayidkii darwiishkaan ahaa oo diiday oo raray xornimada dalkeennana anaa dhaliyey deeqow. Dadku weligii ways kala yiqiin dir iyo Daarood, allaha daayinaa kala fadilay labadan duudood. Derajada Isaaq iyo haddii aad doontay magiciinna dugsi lagu gabado iyo haddaad door waxtara weyday, ninkuu daad la soo tago xumbadaydana cuskiisaaye. Mar haddaad dagaalkii haddeer magac ku doonaysid, isagana inaad ku dulmanay doodi kama taal. Dubays iyo iyagoo aan reer garaadiidin libintaada midna kuma dafirayo ee waxbaan dunida kuu ool. Dadkuba waa sokeeye ee wixii daanna kala gaadhay, dakharadii boskaday iyo nabraha uu dubkii marayey, mar haddaad ka damaqday oo cabdow magac ku doonaysid, anna qoloftii baan diirayaa ee dhiig ha soo doo. Kalmac iyo degmada Ceelafweyn waa lagaa diray haddii mayd la daadshaa lib iyo derajo keenayo, boqol boqol nin baa laga dallacay gaadhi dabadii. Sagaar iyo kalfiiq buu wadhnaa doorkii reeruhu, Xingalool raggaa doonateen dacar ku leefsiyey. Dan baad tiriya dhaawaca cabdow kama dareerteen, durduraad ku dhaafteen raggii darista yiilyiil. Faruhuba dabkay ku halcadaan dib uma taabtaane, war faruhuba dabkay ku halcadaan dib uma taabtaane. Tii dabalaxaga raadogayd kama dambaystii ee madamiir leedahay, maadigaa dirir ka sheekeeyey gudabiirsaygaad nagu dartayna.
Ma aha Daaroode idinkaa dir wada sheegan jiray. Subaxdaad diiqdaane docogaysi keennoo ku nool beeni duug ma lehe. Afartaa dirac godaad iyo dirirka cawleed dheh, daragii cakaara iyo Sanaag iyo quruxdii Daalood dheh, durdurkii barmeed iyo galgala dooxii dhaxareed dheh, durduro iyo ceelaayo iyo daaftii Laasqoray dheh, manjayaha nimcada daadsan iyo dahabkii ceedhnaa dheh, deelqaaf murtada kuma tirsho ee gabay dubaaxdii dheh, duqaygii afdhaal bay ku dhalay deelka maansada ee afar kale ma daynine murtida aan idin deeqsiiyo. Haddaad tiri doc bay wada qabtaan duulanka Isaaqu, haddaad tiri doc bay wada qabtaan duulanka Isaaqu, duqsigaan xamilin dakhar ku dhacay dood horaad tiri ee qullatayn dareerkii ka yari daahir noqon waaye. Dad yar baad tihiin oo dhibtaa wada dareentaan, dad yar baad tihiin oo dhibtaa wada dareentaana dubays baan annaga Cumar ogeyn jeex hadduu dumo. Warsangeli haddaad doorkan tiri daawo calankayga, dalakani hal calan buu lahaa, waa kan doogga ah. Markay dawladdii dhexe dhacday ee la iska daandaamay, reer kastiba dushiisuu ka lulay suuf dariigalehe, waxba kama duwana mara haddaad soo deldelateen. Waxba gabaygu yuu ila durkina, waa dujinayaa dunjigeedba Soomaali oo la isku soo duubay dayaxa u ifa iyo waxaanu nahay duhur dharaareede. Diig baad sheegataye waxaanu nahay aar dabayla leh, diig baad sheegataye waxaanu nahay aar dabayla leh. Dahab weeye nabadduyo haddaad adigu diidaysid oo aad dagaalka iyo sharka iyo beleda doonaysid, derisnimo iyo xididnimo markaan kuugu digo maanta dad garhweyn ka liitaa ma jiro oo la dilayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka waxaan kusoo gudbinaynaa silsiladii Dura. Waxaa tiriyey nin Habar Yoonis oo Muse Ismaaciil Cabdixaamid oo la yidhahdaa Cabdi Maxamed Cilmi Cabdidheere. Waxa uu la